Ahaan, gaar ahaan kuwa amniga ee internal ka shaqeeya, waxaas oo dhan oo soconayo oo siyaasadda iyo sijiidka nama quseeyo. Annaga amniga na quseeyo, amnigaan ka shaqaynaynaa, horumarkaan ka shaqaynaynaa, bulshadaan garab istaagaynaa. Siyaasadda iyo dadka ka shaqeeya ayagaa la rabaa inay si deganaansho oo stable ay uga hadlaan laga rabaa. Annaga marnaba saameyn noguma le. Annaga amniga aan ka shaqaynayno, siyaasadda saameyn kuma leh, waa ka madax bannaan yahay.
Haddii taliyihii booliiska iyo gobolka Banaadir iyo mucaaradka ay media isaga jawaabayaan, soo lama dhihi kara booliiska?
Anigu waxaan leeyahay mar walbo midda toosan al qaadanayaa. Ciidamada amniga ha lagala shaqeeyo, si qurux badan ha loogala shaqeeyo. Qof walba amni u baahan yahay, gurigiisu amni u rabaa, goobtuu joogo amni u rabaa, carruurtiisu u rabaa, noloshiisu u rabaa. Waxa adiga aad u baahan tahay, bulshaduna u baahan tahay, ka shaqeeya amniga. Taas waxaad amniga ayaad waxaad ku helaysaa dariiqa toosan oo saxda iyo waxa aad raadanayso. Waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo amniga. Mar walbaba waa in laga hormariya amniga. Wax kasta oo la qabanayo amnigaa ka horreeyo, se number one waa in la tixgeliyaa.
Habeen hore magaalada Muqdisho waxaa ka qabsamay banaanbax oo dowladda ay soo abaabushay, waddooyinka loo xiray. Banaanbaxka mucaaradka ay soo abaabuleenna waa la diiday oo beebayaal albaabada loo dhigay. Banaanbaxyada dowladda iyo mucaaradka maxaa u dhexeeya?
Annaga maanta waxaas inaan ka hadalnaba manaasib nooma ahan.
Ciidankii
Annaga waxaan leenahay, feeri, dadka Soomaaliyeed waa xor, dastuurka xornimo siiyey. Inay bannaan baxaan waa loo ogol yahay, inay meel isku yimaadaan waa loo ogol yahay, laakiin maxay ku bannaan baxayaan? Waa xad baa la siiyey, xad baa yesuga, xad baa la siiyey, xadka la siiyey inay ku ekaadaan la rabaa. Qor dabajaax iyo baasuuko in lasoo qaato bannaan bax maahan. Qaynuunka dowladda mas-uul bay ka tahay amniga dowladda. Waxaa fiicnaan leh arrimahaas inaad weydiisaan dadka siyaasadda ka shaqeeya. Aniga sarkaal ciidan baan aniga, ma garad saas. No, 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 aqaldaman adiga. Maanta waa qurax badan maanta feer dhalinyaradiin, maanta waa qurax badan tihiin. Sababta halkaa ku joogtaan waa ciidamada sharaftooda waaye. Inaad waxaa la rabaa meesha fiican inaad ka fiirisaan, ha ka fiirinna meesha xun. Dalka waa inaad ka fiirisaan, waa inaad noqotaan wadaniyaal, waa inaad fiirisaan dadka fiican iyo dhanka loo soco inaad raacdaan waaye. Ha burburina, ha burburina dalkiina.
Ugu dambeeyay macalimaad wuxuu sheegay xubnaha mucaaradka in warqad waaran uu soo soona qabanayo. Soo taasi miyaysan madaxda loo hanjabo qabasho?
Asigaa Maya, asigaa su'aalaysaa. Wixii sharciga ogol yahayna waa la fulinayaa, dalka sharcigu leh.